Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, waa idin salaamay. Saa u dhantiin meel kastoo idinka joogtaan, waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusubtiin, subscribe ii saar. Haddaa hore la joogteen, aadaa umahadsantiin. La joogeena farxad inay intaas. Markaa kasoo tagno, maanta iyo routinegeena, routine ma aragtay weligii casir la bilaabayo? Maanta routine casir la bilaabaya keenay. Soo marka maasha Allah, waa maqnaa. Intaa maqnaana video YouTube waa soo duubi waaye. Soo waxaa jeclaystay maanta inaa video line idin dhigna ma rabi. Saas darteed marka hadda waxaa jeclaystay galabta jikada soo galay, routine idin sameyn doonaa insha Allah biidni kariim. Isla socod wanaagsan. Intaana routine sameynina, dhuxushaana wada marsanayana, keligay marsan. Dhuxushaan I love it, aada u jeclahay runtii. An badanaa dadkiis cadeymihii, laakiin xoogaa marka qaar scrubka iyo waxaas waa iska marsadaa, ma fahantay? So insha Allah isla socod wanaagsan. YouTube-kana sareyna u qaadiyo isku day, asxaabay, please and please. Meelaha iyo meelo kale ka qurux badan inaa isla gaarno, ma fahmino? So insha Allah, horta meesha inay dad nool nool joogaan goormaa la ogaan doonaa? Ilaahay amarkiisa waaya. Middaa labaadna, mogti waxaa rabay inaa idinka dabageeyey shaqadii waa kasoo tagay, aa ka shaqeynaya ya. Baryahan waxaa joogaa war saa oga soo taga waay sagaalaad koogeysa oga soo taga sagaalaad haddaan dhamaysta wey. Ilaa xilligan shaqa la-aana iskaa iisoo duceeyay, asxaabe, inuu Ilaahay shaqa qeyr qabta isiiyo. Ani ma oga xilligaa shaqa guri ka dhammaan doonee yaa, Ilaahay unbaa og, laakiin ya maalin inuu Ilaahay iga wado igu soo duceeye. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala firad kheyr qaba ha ii furo. Ya iisoo duceeya. 40 ruux waxaa le ducadooda aqbal waay. Soo 40 ruux ay ka badanaa i daawanayso. 40 ruux hadday iisoo duceyso, annoo idiin soo duceynayo, asxaabay, iisoo duceeyo inuu Ilaahay shaqo guri rasaq ka kheyr badan uu isiiyo, maalin aa ka nasto, aa taariikhdeeda ka sheekeeyo intaa dhibaato kasoo mare. Manka istaagi kari daasoo caruuraa kasoo tegay, hooya ahay, ilmaheyga Soomaaliya iga jiraan. Soo rafaado fara badanaa iska jira maaha. One day insha Allah, laakiin male way dhammaan doontaa, mafahmino? Soo intii ka dhammaanaysano insha Allah dulqaadkeeda samirkeeda Ilaahayna siiyo insha Allah. YouTube-kan inaa hore usii bibisiinaya rajeynaya. Waxaa sameynaya keligay ma sameynayay, waa isla sameyn doona insha Allah. Taa maalina waa soo hadli doonaa. Weli waxaa jirta comment aad darad soo xasuusta mogtay. Hadda ka hor Snapkeyga waxaa geliyey, maxaa lahays, maxaa rabtiin oo idinkayga soo jawaaba. Soo dad badanoo waxaa jirta oo qoraale isoo qoreen iyo codsiyo iyo fara badan. Soo marka qoraaladaas hal comment yaa jiro, gabar oo Sacuudi joogta, haddii xisaabteeda qaldaneen darada, wallahi inta aan screenshot ah ka qaada, maxaa lalahayaasi meelgeli ilaa amarkiis qoraalkiya dar dhiga hor imaada, waa iloob inaan kasoo hadlo. So insha Allah gabadhaas ilaa hadda fariinteeda iga sugaysaa, iyadana commenta dambe kala meyso iisoo qori. Anna xooga ma saaran, laakiin insha Allah faahfaahino qurux badanaan ka bixin doonaa, commentigaasna waa kasoo hadli doonaa, mafahmino? So insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga aa jeclahay, waa wada joognaa. Idhay soo dhawaada video ah cod idin saaro routine oo mudda ay ugu dambeys waa idin xiisa wallahi. Jawiga markuu juura ku yahay, aa rabtid jika inaa hee aa nadaafad aa ka qabatid, ya jawiga oo ku kala degan yahay, mafahanti? Scrub yar dhaxda wejiga dhay aa kusoo siisatid, kabacdi jikada aa imaatid, shaqada adduunka marka cabti kawaheeyaan qabi bood. Saaka xalay ma seexanay mugtay, asxaabe. Beryahan shaqa la-aana ahay, guriga iska joogjoogaa. Soo marka waa soo jeeda xalay oo dhan, saakaa seexday. Waxaa soo kay ummadii quraac cuneen, qado cuneen, casho loo sii jeeban jeebeysana. Anna hadda xilligaana soo kaca, jikadii waxaa uu soo galay rafaadsan. Waxaa lii dhahay wax yaroo casriya ee nooga soo tuur, ka bacdina hee cashada xaafadda diyaar waay, way karsan tahe. In adeeray balnaag yar iska dhigaalin. Soo marka maasha Allah meesha anaa jikada oo cashir u dhigoyaa. Midda labaadna aniga dee waa ogtihiin amleyna nadaafadda waa ku fiicanaay. Allah.
Isfaale afkaama kaaga horeysa abaay, sanadkan wax ku faali intaa sugays waagas kugu barinaa, fahmino? So insha Allah anaab isfaalino intii la ifaalin maxaa ii geebo. So marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, haddaa ay xiisteen dhanka commentiga soo qoro. Ani horta aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku xiisay, telefoon la-aanaa i xiisay. Weli telefoonka wuu iska xunya, laakiin alxamdulilah sida hore wuu iska dhaayahay. Bil iyo ka badanaa kala maqnayn. Yaa wax isuu raadinay marking YouTube-kii wax qaaday kor u waday marking idinka waa idinka yaaba. Ani alaa kulli xaal, asxaabteyda qaaliga, meeshan markaa soo dhaqay bahalkaas aa soo nadiifiy. Kow, ana adduunka waxaa ugu jeclaa mataqaani cookerka cuntada aa ka karnaa before cuntada asaa hagaajiya. Soo marka intaa markii alaabtii waxay dhaqay, cuntada weelasha ku jirta meeshaasa saare, meeshaasna biyo kuleelaan dabka saare. Taas waay tubada meesha xoogaa mida kale ee godka kalaa xoogaa xiran. Marka biyo yara oo kulkuleyna waa ku shubaa. Intii halaasna alaabaa meeshan cashir dhigooya abaa yaa shaqaa sharaf leh shaxaada ceeb lahaa maqli jiray. Soo shaqaa sharaf leh midee labaad, asxaabee, shaqadaa saarnay waa kasoo degay. Shaqa mahay baagumuunda ahay, waa iska fadhiyaa, ma fahmin oo iisoo duceeya insha Allah. Bisha sagaalaad oo dhanaa fadhiye. So insha Allah mar dhow inaa shaqa bilaabaa rajeynaya. So insha Allah kheyrka meesha ku jira Allah inaadiyo, asxaabe. Midee labaadna waa duceysanayaa, Ilaahay ducdii Allah ii aqbal, shaqo guriga rasaq ka kheyr badan Ilaahay ha isiiyo, asxaabe. Idinkana iisoo duceeya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Naag iyo jaqjaqdeeda maalintaa ka dhamaanay moogiye, laakiin insha Allah one day waan ka bixi doonaa. Samirkeyga Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wax Allah igu siiyo. YouTube-kan Ilaahay saraha igu qaada insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dadki waxay dhahoyin YouTube-ka hal sana iqbaabiica duwoosaa, weli wax ma ka helin miya? Dadka gadaashaa aa wax ka helay, maxaa ka helaa? Viewskeyga 200 oo qof bas may dhaafaysay daawashadiisa. So marka insha Allah one day laakiin waa ka bixi doonaa, ma fahantay? Ma niyad jabi dooni, ma qalbi xumo isku maridi dooni. Ilaahay maalin uu Rabbi subxaana watacaala faraj uu ii furi doonaa qalbigayga. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala maalin waxaa ani aan rabo wuu ii rumeyn doonaa, ma fahmino? So insha Allah intii halaas laga gaarayna samir iyo dulqaad iyo niyad sami inuu Ilaahay siiyaa rajeynaa insha Allah. Dad walba, qof walba wax uu ku haminayo, uu ku rajo weyn yahay, uu ku taamayo oo kheyr ugu jiro, Allah siiyo. Inta haysatan waxooda Allah barakeeyo biidni Illaah. Waa kinaa meeshaana alaab dhaqooya. Hadda ka hor gabar kaloo friend iskay ku xiran marka Mombaasa markaa reer kasoo tagay, reer kale aa sii aadayay, gabaraa waxay tiri meeshaa ka dhex sheegeen YouTube. Abaa nolosheeda haddaan aa realkeeda ka hadlin, hadhow been nolol fake maxay ii taraysaa? Ilaa noloshan waxaa rabaan hadhow hadduu Ilaahay heer i gaarsiiyo oo aa soo kuf Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu ii kala kiciyo ee ii kala kacdo, inaan ka sheekeeyo taariikhda nolosheeda. Yaa ma fahanteen? Dadkii zero iga soo raacay maalintaa zero YouTube-ka aan furnay, dadkii zero iga soo raacay way ogaayeen YouTube-ka anuu shaqo guri aa ka shaqeynaya inaa furtay, ilaa ay haddana aa iska wadwato. Soo marka nolosheyda beenkama sheegayay. So alxamdulilah, shaqo gurina ceeb maaha. Maanta inaa qof aa dhaho walaalo wax isii, waxaa ii dhaanta anigoo xoogay wax tabarteeda aa ku shaqaysto inaa cuno, ma fahmino? So insha Allah idinkan waxaa rajeynaya inaa kaga bogasho wactaan nolosha step by step. Waa midda labaad, ani wadankayga ma joogi, walaalahey lama joogi, faamiligay mala joogi, ehelkey lama joogi. Gabar dumaashadeeyaa meeshaan degan. Markay shaqa la-aan usoo dhacdaa kusoo wareera aa u imaadaa, inta kaloo shaqa aa iska saaranay sooma. So insha Allah nolosha ma sii soconayso, maalin way dhammaani doontaa. Niyadana kheyr ha loo sheego. So insha Allah biidni Illahi alkariim, meeshan alaabtii markaa soo dhameeyo, cashirka soo dhigay, tubadii meesha baaldiga biyihii ah oo kulley ah ku shubo wixii oo dhan hal maray furuq isla siisata, ma fahmino? So marka maasha Allah waatinaa shaqada adduunka xabadan meelay kaa joogto horta wasaq iyo waxaas alxamdulilah way ka fiican tahay, ma fahante? Ma is arkaysiin, laakiin ma sheegaa mise ma sheegaayo, iga dhaafno. An horta nadaafadda aada ugu fiicanahay, faan ma aha. Taas waaye waxyaabaha aa jeclahay ka mid tahay. So insha Allah koleyta waxaa idiin rajeynayaa gool iyo gabani. Markaa jikadii aan soo dhaqon, soo nadiifiyey, dhulka hoose weli ma dhaqin, laakiin alaabtiyaa dhaqay, meelayaa tirtira. Markaa dhameeyey kabacdi shaah yaraa dabka noo sii saaray oo casri ah ku dhufano. Cashadeen wayba karsanta oo reedhi diyaar waa, qadi iyo cashay isku darsadeen cidoo inta. Soo shaqadiida darteeda nimcama nimco meelay joogto ma stress iyo adi wax oo maanta haddii laga yeeli lahaa ani qado, quraac, casho hal mar isku karin lahaa. Adduunkana bariisaa ugu jeclaa, bariis le karin lahaa. So marka maasha Allah, alxamdulilah.
Ugu dambeyn waa kinaa markaa intaas soo dhameeyey, meeshaana xaaqinkayga dheerka soo qaatay. Kaliilaab yaa lajimad inaa ahay, naag banaankeeda degtay inaa ahay, see liigu ogaanaa? See liigu ogaanaa? Horta lajimad dhulkeeda ku dhacdinayo. Oh my God, oh my God, oh my days. Ingiriiskas qoota qotaa oo maarkino geesgeeska aa wadana dee marmarka qaar waa ku tuurtaa ee igula tuurta, keligay kuma tuuran dooni. Soo marka maasha Allah, xaaqinka markaa dhamey, bahal tirtira dheer aa soo qaatay, habartay habarteed kare tirtir baa meesha ku hayaa. Soo xaaqinka midka dheer ani waxaa ka jeclaa midkaa la foorarsanaayo. Qof walba wuxuu asi ku jecelya uu ku faraxsan yahay waa nolosha, ma fahmino? So insha Allah biidni illahi alkariim, guryaha laiska nadaafiyo, alaabta laiska dhaqo, yaa kale ilaab. Ugu dambeyn markaa soo dhameeyey, waxaa meeshaan soo galay akari rabaa ama sameynaya shaahi. Aa ogeedeen xaafadan inta markaa imaada waxaa sameeyey mataqaanaa cidda waxaa dheh, walaalayaalow, idinka horta hal maadaa idin sheegayaa dhehe, shaaca sanjabiish waa hoola hal maalin oo keliya. Waxaa le sanjabiishan saace masoo dhamos walaale, sanjabiish in la tumaayo ay ku fiicantahay, noo tumay. Allah yo. Marka maasha Allah, waa sida ii ka jecel yihiin aaba u sameeyey dee, waa u tume sanjabiish wada fahantay. Karligana hana la yaabo inaad dee daboolka waa la xooray, labadoo yaryaraa guriga joogaan, wax walba iska xurxuurayaan, fahantay? Soo marka hanala yaabina, caadi waa adduunkay ka dhacdaa, hana soo cayna. Istaawar la ilaahu dhaafe. Marka maasha Allah, caadi waa adduunkay ka dhacdaa one day, laakiin waa loo sameyn doonaa. Shaahina waa kaan, waa ujeedina amaleynaa bakeeriga inaa dhankaas ka shubo iyo inaa afka ka shubo, inaa afka ku shubo jecla. Hal mar waxa ba la siinayaa rabaa, wax maanta 12-kan la kortaagnaanaya tabartey maay dhaaf. Caajiska adduunkaa kugu dhacay bee imood heelaa raadinooya. Ani waxaa sameeyaa kow caleenta markaa ku dar, ka bacdaa heelka gadaal ugu daraa, hal maraa ufku soo siiya, waa ku dul qaadaa lebis. Taas waa haddaa heelka, shaaha iyo caleenta iyo wixii dhan aa iskula karkarsita, dhow caleenta lay soo shiiraysan, fahante? Soo marka maasha Allah, darmuuskaana hadda dhaqooyaa. Maamaa guriga joogto, fahanteen, qaxwo la rabtaa iyadana, qaxwe caboobay meel u taagantaa. Soo marka darmuuskani kana ugu kulul, afar darmuusaa taala, midkaana kuleel zaa'idka ah. Inta kale haddaa ku shubee, daqiiqad kabacdi fashion la afaaraas waa ku shubee. Haddaa dadka ugu shushubeysid okay waay, laakiin wax dhigashaa lahay ma laha, mafahantay? Soo kamaa dhigashaa leh qaxwada meesha ku jirta, maadaama saaka la kariyay haddana oo lagu kala yaacay waqti qaxwe la cabay aysa ahayn, shaah hadda loo wada baahan yahay. Soo waa iska daadsha, ma fahmino? Kabacdi darmuuskiyaa dhaqay oon kala ilaab, yacni inaysa qaxwada kasoo ururinaa raba xoogaa, maxaa laayay, saabuunaa marshay, ma fahanteen? Midda labaadna saabuunta midda alaabta loogu tirgalo waa saabuun kale ha umaleynaya. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, isla socod wanaagsan, YouTube-ka isla garaangariya. Marka alaab hal meel iskugu geysid oo shaamiira aawaysid, saa alaabta mu jijibisa. Allah ya shaamiriya waxaa ku dhahay wariiri camalas bay igu noqday dhaaf. Meeqaa sacaa raadinaya mataqaani? Meeqaa sac maan, laakiin videoga laakiin waa lasoo jarjarooya ma cabaara raadinaya. Soo marka maasha Allah, meeshan shaahiga cashir adduunku soo dhiga, waana miirooya, saa ujeediina maleynaa. Ka bogasho wacan. Soo routinekeena maanta sidaan weeye, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga, intaan haddaaba ila soo gaarteen, xaquu idinka mudan yahay iga siiya YouTube-kan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa codsiga ah oo idinkayga codsanaya, walaalayaalow, maxaa lahay, like-ta inaa ii saartiin video. Like-ta ani wuxuu iga caawinayaa dad badan inuu gaaro oo asxaab idinka camal aa helo. Midda labaadna, asxaab, YouTube-ka ii share gareeya. Midda labaad, hadduu subscribe idin ahayn, codsiga iga taa, please, codsi subscribe ii soo saara, ma fahanteen? So insha Allah adduunkana wax lagu yahay ya. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, asxaabteeda qaaliga, kulligiina waa idin wada jeclahay, one love. Inta dhibaataysanna Allaha dhibaatada ha ka bixiyo, inta kurbeysan kurbada Allaha ka dulqaada, inta shaqo la-aane shaqo qeyr qabta Allaha siiyo, inta shaqo haysa shaqadooda Allaha u barakeeyo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta guur la-aan haysa, wiilal iyo gabdho guur la-aan haysaa jirta, Ilaahay guur qeyr qaba Allaha siiyo, inta haysta guurkooda Allah u barakeeyo, guurka gadaashiisa owlaad wanaagsan oo barakeysan Allaha wada siiyo, inta owlaad haysta owlaadooda Allah u barakeeyo, dembiyadeena iyo dembiga islaamkaba Allaha dhaafo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waalidiinteena dembiyadooda Allaha dhaafo, cimriyadeena Allaha noo barakeeyo, kheyrka meeshuu ku jira Allaha noo jiyo, kuwii Allah subxaana watacaala ka baqa mar walba Allaha naga dhigo, kuwii Allah subxaana watacaala Ka baqa Allah naga dhigo, kuwii Alla subxaana watacaala daacadiisa ku dhaqmay Allah naga dhigo, camalkeena Allah noo barakeeyo, kheyrka meeshay ku jira Allah noo jiheeyo. Dad badan oo maanta xanuunsanaya jirtay, caafimaad kheyr qaba Allaha siiyo. Inta haysato caafimaadkooda Allah ha u ziyaadiyo, inta haysanin caafimaaday ku degaan Allaha siiyo. Ducada mustajaaba Allaha ka yeelo. Muraadaa lee Ilaahay muraadkeyga macsii lahayn Allah isiiyo. Iisoo duceeyey asxaaba, insha Allah anna waa idiin soo duceynaa biidni Illaahi alkariim. Adduunkana wax lagu yahay, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Walaalaheen reer Falastiin waa la dhibaateeyey, dhibaatada Allaha ka dulqaado, dhibkooda dheef Allaha ugu bedelo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Yahuud Allaha ka qabta dadkaas, dad muslimiin oo la dhibaateeyey waay biidni Illaah. Marka insha Allah biidni Illaah, asxaabteeda qaaliga, meeshaan ducada markaa kasoo laabanay, Ilaahay ducadeyna noo aqbalo. Daangadeyna noo soo soo daangada, maasha Allah. Markay noo soo dugmata meeshaan anigaaba cunuy, dad kale intii la gaaray. Allah idhaaf idhaaf idhaaf, daanka cunuw adduunka loo jecelyahay, ma fahmina. Soonka maasha Allah waa kinaa meeshaana face scrubka wejiga iyo marsan wejiga dhan madow. Soo marka insha Allah biidni Illahi alkariim, shaahii wixii dhan waa qaada, waxaa geeyay baal kale anuu jikada kasii bax leeyahay. Waxaa la ii keenay malay, waxaa la ii dhahay bariiska in lagu cunaa la rabaa. Soo marka malaygana haddana sameyn doonaa insha Allah. Videoga aada iyo aada u dheeraaday, alaanka badan ma sii wadi karo. Soo insha Allah waxaa rajeynayaa meelahan iyo meelo kaloo ka qurux badan inaa isla gaarno. Ee YouTube-kana xaqu idinka mudan yahay soo siiya insha Allah biidni Illaahi alkariim, ma fahmino. Marka malaayiga meeshan tubadaa la istaagaa, dhar camalaa loo dhaqi, ma fahmino. Soo insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshiin waaye, one love, aada idin wada jeclahay. YouTube-ka xaqu idinka mudan yahay asxaabey, si ya shaqada adduunkaa laga qabanayaa. Waa kaa malaayigii oo dhamaa. Allah ya maasha Allah, Ilaah na wada barakee. Malaaya meeshaan hadda la keenay, malaayigan Mombaasa markaa jooga ani sankaaba ka qabsadaba. Oh my God, malaay Mombaasa aada u buuxe. Soo inta Nairobi qaali ka yahay, saasay tahay kiiladii 1000 iyo xubdhac meelahaas waa, mafahantay. Soo marka maasha Allah aada baa maantana loogu soo iibiyey. Saan noqon wayaab igu darba malaagiya fiifiirin. Dhaaf dhe dhaaf, ninkii dhaaftaa dhoro leedahay. Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, xaquu channelka idinka mudan yahay si haddana meeshaana waxaa duuyaa malaay kale. Malaaygi leedahay markaa malaay kale maa malaaygiyaa markaa soo dhaqo, soo nadiifiya, caraf caraftiisa iyo cusbada iyo wixii oo dhan soo mariyay. Meeshaana malaay duwow lasoo istaagay, ma fahantay. Soo insha Allah taawadu way ugu yaraata, malaaygaa weynaa. Soo marka waxaa sameeyey digsi weynaa soo qaadan, fahmino. Intaan haddaa ila soo gaarta YouTube-ka xaqu.